Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xubinta ciyaaraha. Waxaana idla socodsiinaya anigoo Abukar Sidiiq Lixaa. Haddaba waxaan kusoo qaadan doonaa xulalka ugu guulaha badan taariikhda koobabka qaramada Afrika. Waxaa kaalinta koowaad ku jira xulka qaranka Egypt, kaasoo ku guuleystay taariikhda kubadda cagta koobka qaramada Afrika 7 jeer. Waxaa kaalinta labaad ku jira xulka qaranka ee Cameroon, kaasoo taariikhda kubadda cagta koobka qaramada Afrika ku guuleystay 5 jeer. Waxaa kaalinta saddexaad ku jira xulka qaranka ee Ghana, kaasoo ku guuleystay taariikhda kubadda cagta koobka qaramada Afrika 4 jeer. Waxaa kaalinta afaraad ku jira xulka qaranka ee Nigeria, kaasoo ku guuleystay koobka qaramada Afrika 3 jeer. Waxaa kaalinta shanaad ku jira xulka qaranka ee Ivory Coast, kaasoo ku guuleystay koobka qaramada Afrika 2 jeer. Waxaa kaalinta lixaad ku jira xulka qaranka Algeria, kaasoo ku guuleystay koobka qaramada Afrika 2 jeer. Waxaa kaalinta toddobaad ku jira xulka qaranka ee Congo, kaasoo ku guuleystay tartanka qaramada koobka Afrika 2 jeer.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.